Warbixintan ayaa waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey markabka Puntland ay gacanta ku dhigtay ee u siday shixnadda hub ee kala duwan dalka Soomaaliya. Markabkan magaciisa waxaa lagu sheegay Seaward, waxaanu ka diwaangashan yahay jasiiradda Comoros. Ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa uu ilaa shalay ku ciladaysnaa Agabredo. Ciidamada booliska Puntland ayaa ugu dambeyn dadaal dheer oo ay sameeyeen kadib ku guulaystay inay markabka gudaha u galaan, iyaga oo baadhay shixnadda markabka saaran, waxayna markii dambe ogaadeen in hub uu saaran yahay noocyadooda kala duwan, kaasoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. Wararku waxa ay sheegayaan sidoo kale in markabku ka soo shiraacday dalka Turkiga kuna socday magaalada Muqdisho, isagoo soo maray dalalka Masar una siday shixnad hub oo kala duwan oo isugu jirta beebeeyo casriya, taangiyo, qoryaha waaweyn iyo weliba rasaas, sidoo kale gaadiid kala duwan oo isugu jira qaar dabdamisi, gaadiid kale iyo sidoo kale bagaash kala duwan. Waxayna sheegeen wararku in uu ka mid ah hubkaasi kii Azerbaijan, islamarkaana loo waday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in xilli hore dhexmaray hadal heshiis dhinaca hubka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Azerbaijan Aliyef, waxaana la sheegay in arrintaasi ay fududaysay dowladda Turkigu, iyadoo heshiiskaasi Azerbaijan iyo Soomaaliya ay ku wada galeen sidii hub casriya ay uga iibin lahayd. Inkastoo warar rasmi oo xaqiiqa ay jirin, balse ilo xogaalyo hoose ayaa noo xaqiijiyay arrintaasi. Puntland ayaa hadda la sheegay inay gacanta ku hayso shixnadaasi hubka. Tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh waxaa cilaaqaadkoodu sii xumaaday Puntland iyo Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay Puntland saartay cunaqabatayn dhaqaale iyo mid military. Waxayna sheegeen saraakiisha ciidamada Puntland in shixnadan hubka ee qaybahooda kala duwan ay si weyn uga qayb qaadan doonto dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax war oo rasmi oo ka soo baxay Puntland iyo Villa Soomaaliya, laakiinse waxay wararku sheegayaan ama cadaynayaan in markabkaas uu hadda ku soo xidhay dekedda magaalada Boosaaso. Waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafinayay sawirada beebeeyada noocyadooda kala duwan, iyadoo mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo sidoo kale Puntlandna baraha bulshada ay isu mariyeen hadalla deelqaaf oo kala duwan. Inta badana Puntland ay sheegtay inay tahay qaniimo xagga hawada looga soo diray, maadaama cunaqabatay militari ay saarantahay. Ma cadda hubkan in Puntland ay ku wareejin doonto dowladda Soomaaliya iyo inay haysan doonto, balse wararka u badan ayaa sheegaya inay Puntland ku faraxsan tahay, maadaama hub saanadiisu intaa leegyahay gacantooda ay soo galeen xilli ay dagaal kula jiraan dhaqdhaqaaqyada argagixisada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.